Habeennimadii xalay waxaa dhacay dagaal, isla markaasna nin fanaan weyn ah, isla markaasna xarun weyn ee u furan tahay, iyo ninkii CK oo isna nin youtubere ah oo YouTube ka kacsan yahay yaa xalay is helay. Xalay markii ee dhacaasaa u dhacday muuqaal baan soo geliyey, laakiin markaas maanan hadlaynin, xili dambe ay ahayd. Xalay waxay dhacay muxuu yihi marka? Waxay dhacay xalay waa maxay? Waxaa lagu soo baraarugay Dayax ilkaha laga daadiyey, ninkii oo CK isna aad u faanayo, weli intuu markaa intuu soo cararay funaanadii markaa ka dilacsan tahay aad u faanayo. Dee muuqaalka mataqana waa arkayseen, waan dul istaagi doonaa, waan falanqeyn doonaa.
Waxaan wax rag soo koray ma Bal maxaa u geystay hadda?
CK xalay uu dhahay.
Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha nin, albaabkaa ka soo baxay.
Okay, hadalkaas waa hadalkiisii xalay. Xalay CK suu inoo sheegayo, dhanka kale waraysi weli lagama qaadin ninkaas. Xalay waxaa layidhi aad baa loo karbaashay. CK wuxuu yidhi aniga waan baxay inaan timajarkaas aan timaha kasoo jarto yaan u aaday. Dee inuu dagaal u aadayna way dhici kartaa, waayo nimankan xifaaltan hore ka dhexeeyey, howlo badan ba mataqaana ayaa jiray. Meeshii Dayax buu ugu tagay. Dayax markuu ugu tagay kadibna Dayaxna way meesheedii ka baxay, faraar isku taagtaagay saad muuqaalku arkayseen qaybta hore, kadibna gacan qaad ayay noqotay. CK wuxuu leeyahay ani ninka markaan gab kaga siiyey yaa afar nin bay ugu dalbaday, afartii nin baa mataqaana igu soo booday, iyagana waan dhigay, waan soo cararay buu yidhi. Marka waan soo cararayo meesha aan deganaa ayaan imaaday, inay idilaan bay mataqaana ay doonayeen. Saasuu isaga mataqaana ku andacoonaya oo uu sheegaya. Dayax Dalnuurshe horta baraha bulshada waayada dambe dee Soomaalidu way iska dhib badan yihiin. Soomaalidu sooda fanaankooda iyo caalimkooda iyo waxooda dhanba waxaa way inta badan way ku dhegaan oo way cayaan oo way dhibaateeyaan. Fanaankan waayadii ugu dambeeyeyba fadeexadaa lagu dawaday, lagu daba riixay. Waxaana yeelayana nin dhalinyar ah oo balwad aan lahayn oo horumar sameynayo. Dadku inta badan mataqaana ma jecla, Soomaalida inta badan ma jecla. Saa daraadeed marka hasha keliya uu kaga magangeli karay marka waxay ahayd un inuusan social media dhex boodin asna oo uu isxadido ayaa la rabay. Ma sameynin, asagana mataqaana uu dhex galay, xifaaltan buu galay, hawla meeshan buu mataqaana yuu galay. Xalay laba wala gudbuneed. Ninkan waa custom oo asaga suu noo sheegaya timaha jartaan u imaado meesha Muuse dhihin. Markii uu ninka meesha soo galay ee uu imaado u arkay inuu intuu ismaaweeliyo isna uu meel kale iska fadhiisto, shib iskaga dhaho, intuu u imaado lamuusan hadli lahayn. Markaas waxay noqon lahayd gardaray oo isaga soo raadsaday. Inkastoo hadda uu hooygiis ugu maalay meeshan ganacsi wey, gurigiisi ma aha, ganacsi caadi ah wey meeshan socdo. Ganacsina cid kastaa iman, madaxweynaha Soomaaliya iska socdaa iska imaanaya, kuwa kaloo iska socdaa imaanaya, shacabka socdaa imaanaya. Meeshan waa ganacsi. Inuu intuu ka yar baxo meel iska yar tago ayay ahayd, ma samaynin. Haddana inuu asaga gacan qaado ma ahayn. Saan arkeyna gacan qaadka waxaa wax tuurayay kow Dayax buu mataqaana ayuu ahaa. Labadaas mataqaana waa sameeyey isagoo og in ummaddu mataqaanay dad badan oo dhalinyarada waayan dambe inay aad u ceersanayaan oo nacayb badan u muujinayaan oo ku saabsan maadaama uu horumar uu sameynayo ay ka xun yihiin. CK muxuu dhihi jiray? Horumarkii ay ka xun yihiin. Marka Dayax maadaama horumarkiisa laga xun yahay, In isagana uu isxakameeyo, inuu iscelceliyo, in wax badan xeyriyo ayaa la rabay, laakiin ma dhicin, tiidaheed ma dhicin xalay. Marka halkaasaa iyo dhibaatada mataqaana ka dhacday, dadka waa la kala saftay, kuwana Dayaxay la safteen, kuwana waxay la safteen CK mataqaana yay raaceen oo leeyihin CK mataqaana ninkii gab buu kaga siiyey, ilkuhu ka daadiyey, sidii ninbu u garaacay, saasay dhahayaan, sidii ninbu u garaacay. Oo ninka manaagba, ninku manaagba waa aflagaadii cay kale iyadana. Marka waxaasoo dhan waxaa soo jiidi kara inaad bulshadu aad mataqaana social mediaha weliba aad qofkii hadlab u jawaabto, haddii lagu soo caayo, haddii wax lagu soo dhaho, haddaad yam ka aamusto bas waa laga haraya. Tusaale yar baan ku siin CK-ga laftiisa. Hadda ka hor gabar Manaal ay kala tageen, markaasaa waa la caayey, wax kastaa lagu sameeyey. Waxa inuu sheego un gabadhan sababtay u kala tageen, xitaa waxaa la yidhi nin ma ah, dareen ma laha, kan weeye howl meeshan baa yaa la gala. Waa ka aamusay, marna wax jawaab la yirahda arrintaa kama bixin. Meel kasta oo laga weydiiyey shib buu ka dhahay. Arrinta maxay samaysay marka? Way iska hartay, way dhamaatay. Hadduu markaas isna jawaabi lahaa oo uu buuqi lahaa, maxaa soo bixi lahaa? In dee maanta isna dhulka tegi lahaa oo baabi'i lahaa. Marka waxaa sumcadda iyo karaamada la yiraahdo waxa mataqaanaa qaali ah wey. Habeennimadii xalay marka arrin waxaa dhacday aada looga naxo, in fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo fanka mataqaanaa qiimo ku lahaa, dadkaa Soomaaliya hormuud u ahaa, ganacsadaadana da'yar ah, in xaruntiisa xalay arrinta ay ka dhacdo. Businesskiisii mataqaana hadlaynaysaa, sumcadiisa halaynaysaa, karaamadiisa halaynaysaa, ya kalsoonida ummadda ku qabtaa yaa hallaabayso. Waxaasoo dhan Dayax muusan fiirinin, xifaaltan kala dhexay ninkan keliya iyo isla mataqaana yuu eegay. Marka waa eed aan Dayax aan usoo jeedinin. CK asaga youtuber wey. Meeshan wuxuu u tegey maadaama meesha meel kacsan ay tahay, dhalinyaradu iskugu tegeyso, in uu muuqaal kasoo duubto, inuu muuqaal uu kasoo duubto, uu yidhaahdo waxaan tegay xaruntii mataqaana Dayax. Haddee miyuu ula jeeday inuu leeyahay Dayax xaruntiisaan tegay waxba uga qaadi waayey oo dagaal ahaan miyuu ugu tegay, ma inuu kala kiciskaas ugu tegay? Ilaah baa kolley yaa garanaya. Laakiin arrintii xalay arrin fiican ma ahayn, arrin fadeexada ayay ahayd, arrin xun bay ahayd, arrin qaabdaran mataqaana ayay ahayd.